Say kuwaanu u weyneynahayaan saxaabada nabiga ay nabigooda u weyneynahayaan, ma arkin buu yidhi axad loo weyneynayay. Tacdiimkaas marka maxaa ku kalifahay? Asbaab almaxaba, asbaab tacdiim oo dhan ba haddee waa khasban yihiinba, soo maaha? Waa khasban yihiin. Noocaasu ah marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa waa waxa ay culammadu noo sheegeen ta'kiidkoodii. Sheekheennu wuxuu yidhi waxaa la rabaa in difaac la galo iyo in weerar la qaado labadaba, oo bidcadii la iska dhiciyo oo laga rido diinta waraabahaas. Marka waxaan dul marayaa marka adilada waxay soo qaateen inaan ka jawaabno iyo waxaan wax yar ma waktigu ma qaadi karo. Warka mas'alo mashruuciyadeeda laga hadlahay ama khayru mashruucinimadeeda laga hadlahay inay khayru sharci tahay, waxaa loo noqdaa almasaadir tashriiciya. Xaggee ilaha laga soo qaato axkaamta adiladooda? Waa xaggee? Waa kitaabka, waa sunnada, waa ijmaaca, waa qiyaaska. Afartaasoo la isla qabo, oo qiyaasku weliba saddex uu ka kooban yahay, mid waa la isla qabaa, kuwa kalena jumhuurtu ay qabaan. Intaa wixii ka soo haray adilada axkaamta loo daliilsado ashyaada waa sharciya waa khayru sharci loo daliilsado. Intaa wixii ka soo haray way badan yihiin, laakiin madaahib gaar ahaa laho la iskuma waafaqsano. Istisxaabka waxa la yidhaahdo, albaraa alasliya waxa la yidhaahdo, qowlu saxaabi waxa la yidhaahdo, waa guruub kale, ayagana madaahib kala duduwan baa wata. Waxa la isku waafaqsan yahay waa intaan kuwaas la kala wadwato. Marka xaggaba naga dhig intaa la isku waafaqsan yahay. Marka kitaabkii waa u daliil Ilahay uu noo soo dejiyey ixtifaalka dhalashada nabiga loo dhigay calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii nabiga waa u daliil, ijmaacii ummadda waa u daliil, qiyaaskii waa u daliil acmaashiisa qaar ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala si guud wuxuu u sheegayaa mar walba intii aayaad aad maqlayseen oo tacdiimka nabiga ku saabsanayd iyo intii yacni maaragtay qul bifadlillahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, waa farxaddii waxay sukaya keenay, raxmadda lagu farxayana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wafcalu lkhayra waa khayrkii waxaa la samaynahaya, nabiga salligiisi iyo ammaantiisi iyo baridii dadka la barahayey. Aayaadkaa sida guud ah in badan buu Ilaahay nicmooyinkiisa inta tiriyo wuxuu yidhaha afalaa tashkuruun iyo lacalakum tashkuruun ba aayadaha lagu soo gebagabeeyaa. Inaad shukrisaan baa la rabaa. Marka intan haddii nicmadaa la idiin galay, culamaduna waxay isku waafaqsan yihin nicmo ka weyn nabiga inaanba naloo gelin ba, isaga wujuudkiisa nicmo ka weyn ba inaan naloo gelin bay isku waafaqsan yihiin. Haddii marka qur-aanka la aada sidaa guud, sida guudna nabiga wax u daliilsan jirayoo markii siduu sheekheen habeen dhaweyd noo sheegayey nabiga la weydiiyey ka waran geela maxaa xaq lagu leeyahay, zakadii iyo wixii iyo nisaabkiisibuu ka hadlay, looda ka waran, ariga ka waran, waxay soo gaartay dameeraha ka waran. Wuxuu yidhi wax la igu soo dejiyo oo dameeraha ku gaara ma jiraan ilaa haadihi alaayat alfaada, aayaddan gooni noqotay oo macnaha say wax u camimtay, goonida noqotay waxba ka tegeyn. Oo maxay tahay aayadda jaamica weeye? Wuxuu yidhi waa aayadda odhanaysa faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Marka anuu hadda nisaab ay leedahay iyo zako qadar laga bixinahay la iima sheegin, laakiin ninkii dameerla hadduu qayb sadaqaysto aayaddaasay soo gelaysaa yidhi. Soo caam ma aha. Hadda aayaddu dameer ma sheegayse, si cad uma sheegayso, laakiin si guud bay u sheegaysaa, soo maaha? Aayaadka iyo axaadiidta cumuumkaas waa loo daliilsadaa, wax diidi karana male haddaan takhsiis lahaynin. Nusuustana ra'yi laguma khasiso, ee nas kalaa lagu khasisi karaa, soo maaha? Taana waa sidaas. Sida gaarka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashiisa isagaa tacdiimiyey. Xadiidka saxiixu Muslim ku sugan, su'ila rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi alithnain faqaal dalika yowmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila calay. Waxaa la yidhi maxay u samaysaa isniinta? Waa maalintii la dhalay oon dhashay, waxyigana la igu soo dejiyey, nicmadaasaan ka jawaabaya, waa shukri. Soom buu oga jawaabay, soo maaha? Sadaqadu marka soomkii bay raacaysaa, ijtimaacan isu imaanayna sidoo kale, kulli caynkaas weeye. Weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam Khadiija markuu xusahay neef aru inta gowracuu sadiiqaadkeeda u qaybin jiray. Markaasay Caaisha ka masayri jirtay, oy tiri qof aanan arag baan ka masayrahayaa bay tiri, qof aanan arag baan mar walba ka masayri jiray bay tiri. Maxaa yeelay neefuu gowracayaa wuxuu leeyahay ha loo qaybiyo dadka oo Khadiija lagu xusahayaa. Sadaqadaana nabigu waa bixin jiray, waa sadaqadii marka iyada ruuxeedu waa caynkaas oo xadiidkaasaaba ku cadba nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaal inuu sameeyey, waana wixii aan sheegaynay inuu si fiican u agaasimay dhalashadiisii ah. Markaan kasii gudbo anagoo soo kookoobahay xadiidka saxiixeynka labadaba ku sugan, xaafidka Ibn Xajar ha u daliilsaday, waa xadiidka nabigu uu yimid Madiina yowma Caashuura, waxaa soomahayay nimankii reer Banu Israa'iil. War maxaa u soomaysaan? Nabiyullaahi Muuse baa la badbaadiyo, Fircoon baa la qarqiyay maalinkaas. Marka waxay yidhahan waa yowmun cadiimun naxnu nasuumuhu shukran lilah, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaayo, waa maalin weyn bay yidhaahdeen. Nabigu ma oranin nicmo lagu siiyey looma soomo, daacana lama qaabiliyo, lagamana jawaabo ma orana. Wuxuu yidhi naxnu awlaa bimuusa minkum buu yidhi, Nabi Muuse annagaa idinka awleysan. Fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi, wuu soomay, dadkina wuxuu yidhi hala soomo, isagaasaa u amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Munaasabada xadiidka hore wuxuu ka hadlayay usbuuciyaha bay ahayd, isdaau nicmahana way ku aadanayd, midaana waa sanawiya, dafcu niqmahana way ku aadan tahay.
Meelna lama hambayn. Marka waa u daliil xadiidkaas. Xaafidka Ibn Xajara wuxuu yidhi xadiidkaasaa u daliila ixtifaalka dhalashada nabiga loo dhigahay. Wuxuuna tusayaa buu yidhi nicmo maalin Ilaahay kuu galay ama niqmad lagaa difaacay inaad maalinta ayada ahayd ku aadin karta daaco shukri ah, sanad walbana maalintii markay timaado aad ku soo celinayso, xadiidku daliilu yahay buu. Markaasuu raacinaya wa ayu nicmatin acdamu min nicmati buruuzi hada nabiyi nabiyi raxmati sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu nicmooyinkan la siiyo ugu weyn yahay tii badbaadadii Nabi Muuse kaba weynba, dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waaba ka sii weyn tahayba, ilaa ay yidhaahdeen yowmu Caashuuraa waxaa lagu dhaafahayaa ka jumca ka jumca dunuubta lagu dhaafahayaa, yowmu Carafa soonkeedana ka sanada ilaa sanada kale, Carafadaas ilaa Carafada kale lagu dhaafahaya. Limaada? Yowmu Caashuraa yowmun muusawiyun wa yowmu Carafata yowmun muxamadiyun bay yidhahan. Waxay u kala fadli badan yihiin waa sidaas, waxay u kala fadli badan yihiin baaba sidaas ahay leeyihin culammadu. Waad garan kartaa marka taasna sida ay tahay. Xadiidka asaguna saxiixa ah oo Xaakim iyo Imaam Axmed iyo ay soo wariyeen wuxuu leeyahay maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan. Xadiidka waa saxiix. Saxaabiga loo tiirinayaa hadda nabigi baa yidhi ma uu leh, laakiin waa waxaa la yidhahdaa marfuucun xukman weeye. Maxaa yeeley iskama xukmin kara Cabdullahi bin Mascuud warkaas mima laysa lahu, yani waxa weeyaan lira'yi majaal, mima laysa lira'yi fiihi majaal baa la yidhahdaa. Wax lagu ijtihaadi kara ma wax Ilahay agtiisa xasankaa miya adigu og tahay inuu nabiga ka maqlay buu xukunkaa u sheegayaa. Marka xadiidkaas dhalashada nabiga marka ixtifaalka loo dhigahay mu'miniinta oo dhan wanaag bay u arkeen, soo maaha? Anoo taa usii munaasabaynhaya, xufaadda islaamka iyo xamalatu shariica, aclaam lumma, waxay ka kooban yihiin wax kitaab ka qoray iyo wax fatwooday bay ka kooban yihiin. Aan isku soo duuduuba magacyadooda marka. Xaafidka Ibnu Dixya, shaykhu diyaar almisriya fi lxadiid, kitaab buu ka qoray waana fatwooday. Abu Shaama waa shaykhu Imaam Nawawi. Sheekha la yidhaahdo Moxamed ibnu Naasir iddiin Addimashqi Shaafici waa xaafid. Moxamed ibn Ljazari waa xaafid. Alxaafid Alciraaqi waa xaafid la yaqaan. Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani waa kan axaadiida u daliilsanahayo. Alxaafid Sakhaawi ardaygiisa waa kan asaguna ka hadlo kitaab ka qoray. Alxaafid Alqustulaani, Alxaafid Suyuudi, kam wa kam. Ibnu Kathiir ayaa kitaab ka qoray. Weliba Ibnu Kathiir iyo Adahabi labadaba waxay sameeyeen, waxay ka taariikheeyeen boqorkii Almudafar oo xaflad baaxad weyn oo maaragtay heer xukuumadeed ah u dhigi jiray oo 5000 oo neef oo ari ah iyo ku gowrici jiray wax kasii badan. Way ku ammaanayaan labadaba markay Siyar Aclaami Nubala iyo Al-Bidaaya wan-Nihaaya markay kusoo qaadahayaan, laba mu'arikh bay ahaayeen, way ku ammaanahayaan. Waxaana lagu yaqaanaa culamada shareecada difaacada markii ay soo qaadaan wax uu qof sameeyey, hadday baatil tahay waxay yidhahdaan waa baatil iyo waa bidca iyo sax maaha yidhahdaan, laakiin ayagu intay ku ammaaneen bay saa kaga dhaqaajiyeen ayagoo ku ammaanahay. Way qabeen marka iyagana ixtifaalka ku darso. A'imadaas iyo kuwo badanoo aanan soo koobi karin ayaa waxay qabaan mashruuciyadiisa oo kitaaba ka qoreen. Rag fara badan yaa sidaa qabay. Aan kusoo gabagabay marka Ibnu Taymiya Alxaraani waa iyo qoladan sheekhooda hadda qaylqaylinaysa, kitaabkiisa Iqtidaau Siraad Almustaqiim buu wuxuu ku leeyahay: fatacdiimu lmawlidi waitikaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu annaas wayakunu lahu fiihi ajrun cadiim. Ixtifaalka loo dhigayo uu yidhi iyo tacdiimka dhalashada nabiga dadku way sameeyaan. Haye, maxaa ugu sugan marka ixtifaalkaa? Way sameeyaan, waxayna ka dhigan hayaan buu yidhi mawsim ciid oo kaley ka dhigtaan, maalintaasay la beegsadaan, ciid oo kale ka dhigtaan, mawsim ilxaj soo la isuguma wada tago, way isugu yimaadaan buu yidhi. Maxaa xigay marka? Wuxuu yidhi wayakuunu fiihi lahu ajrun cadiim, lahu fiihi ajrun cadiim, ajar weyn bayna ka helhayaan buu dadka samaynahaya. Waa sheekhoodii, soo maaha? Muxuu ku cilayay marka? Lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Qasadkiisa wanaagsan iyo tacdiim nabigu uu tacdiiminayo u samaynayaa maalintaas, maalin walba sanadka markay timaado iyuu xaflad dhigayaa, ijtimaac samaynaya, ajar buu ka helayaa. Maxaa yeele qasadkiisa wanaagsan, nabiguna tacdiiminayaa buu yidhi. Yay la haystaan marka qoladan? Waxay la haystaan lama yaqaano. Haddii hadda Ibnu Taymiya uu diidi lahaa, waxaan dhihi lahaa kiibaa horkacay oo halkaasay aadeen, laakiin asagii islaamku kusoo raacay maanta. Marka in maalintii uu dadka raacana la khilaafo, maalintii uu dadka khilaafona shaykhulislaam uu ahaado. Hadda waxay dhaheen mawlidkii xafladda sugan waa shirki bay yidhahdeen. Ibnu Taymiya waa mushrik marka hadda ilaa uu qabaa moogtahay ixtifaalka in la dhige. Ibnu Taymiya hadda bizacmihim mushrik weeye. Haddee markuu yidhaahdo dalaaqu halaathaha iyo markuu aado tajsiimka iyo tashbiihana waa shaykhulislaam, kayfa yakunu shaykhan lilislaami wa mushrikan? Isku mar see u noqon karaa marka? Ma dhici karto. Waa baatilkaa sidaa yaqaano. Almubdilu rajaac yatalawanu alwaanan walaa yahbutu calaa xaalatin waaxida. Qofka baatilka wada inaad hal xaalad ugu imaada lagama yaabo.
Marba wej horuu kuugu imanaya, waa wejka uu marna sheikhulislaam kaaga dhighayo, marna wuxuu sheegay qaacidaduu sameeyey gaal uu ku noqonahayo Ibnu Taymiya. Aanu qodobkaas ku gebagabeeya marka. Wa kam min caa'ibin qowlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi asaqiimi. Qof baa qowl saxiixa ceebaynaya ama camal saxiixa, aafadu wax kale ma ahe, min alfahmi saqiim bay ka timid, fahamkiisaa jiran. Alimaam Busirina muxuu isaguna yidhi? Qad tunkiru alcaynu dawa shamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaai min saqamin. Ishu waxaa laga yaabaa inay inkirto iftiinka qoraxda min ramadin, waxaa haya daaf iyo bakooro iyo waxa loo yaqaan cudurka indhaha belbeliyaa ku yahay, mugdi bay rabtaa marka inay gasho. Qofka baadilka rabana xaqa ma ogolo, mugdi rabaa inuu kula galo, xaq baadilka wada oo xaqa aan rabin mugdi rabaa inuu kula galo. Wa yunkiru lfamu dacma almaai min saqamin, afkana waxaa laga yaabaa inuu biyihii u macaanaay xareedda ahaa uu inkiro dhadhankoodii, min saqamin, malaariyada iyo qarasta iyo markay hayaan waa qarasaysan yihin. Marka dadkaan xaqa aan ogolayn waana malaariyaysan yihiin, dad jiran wey. Qof jiran miyaa ku dayanaysaa marka adugu? Ma jirto. Ninkii aclaamta islaamkaan soo tirinay oo waxaan intaasoo xaafid baan sheegnay iyo kuwa aan ka gaari weynayba, kulli kutub ka qoray, wada fatwooday, mashruuciyadiisa ka hadlay. Marka waxaad xusuusanaysaa marka beytushaacir asaguna odhanahayay: idaa radiyat canii kiraamu cashiiratii falaa zaala qadbaanan calaya li'aamuha. Nin odayoo reer hogaamiyo yaa wax nuqnuuq buu dareemaya mucaarada, hadduu fiiriyeyba akhyaartu waa raacsan tahay, waa dadaan macno lahayn waxa buuqbuuqahay. Shicir buu marka dhinac ola seexdo oo wuxuu yidhi: idaa radiyat canii kiraamu cashiiratii, ikhyaartii qoladu hadday mar iga raadla yihiin, falaa zaala qadbaana calaya li'aamuha, kuwaas li'aamta meelahooda sidii eydii ha iska wacwacleeyeen buu yidhi. Hadda waxa weeye mawlidka nabiga ixtifaalkiisa waxaa ka raadi ah aclaamu lumma, xamalatu shariica, xufaadii, muxadisiintii, mu'arikhiintii, fuqahadii islaamka, culimmadiisii nooc kastoy ahaayeen baa ka raadli ah. Falaa zaala qadbaanan calayhi li'aamuha, marka kuwa li'aamtuhu weligood ba ha iska qayliyaan, marka bareegga loo qaban mahayo, way ka socon, waa laga soconahayaa. Intaasoo caalima markaan soo tirinay, hadda haddaad tidhahda waryaad ku raacsan tihiin oo diiday, bal daliil ma haysaan kale ma keeni karaan. Waxaad xusuusanaysaa beydkii Akhdal iyo ninka la yidhaahdo nimankii isu gabi jiray oo uu leeyahay: fa haaulaa'i aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa yaa jariiru almajaamicu buu yidhi. Aabaadayda waa kuwa waa kuusoo tiriyey, bal ii sheeg buu yidhi nin magaca laho adugu aad ku aftirsanayso. Annagu hadda waxaan leenahay aabaa iyo qabiil kuma faanee, waanu wakaas a'immadanadii aan diinta ugu intisaabaynay, xufaadii, muxadisiintii, mu'arikiinta waa kuwaase, carbal noo keena, macal sheekhiina waa ku darsanna maanta, carbal noo keena. Marka hal sheekh oo magac laho yidhaahdo waa baatil ama waa bidca yidhaahdo ma helayaan, laa yuujad, in la helaba ha ka yaabin. Taas sidaas weeyaan. Waxaad ku mateli kartaa marka mar hadday laf qalalan toobin ku hayaan, nin baa yidhi tadribu xadiidan baaridan, laf qalalan baa toobaysaayoo kale. Wuxuu ku matelay ninka wuxuusan wax ka qaadaynin la xarbinahaya. Wuxuu yidhi: kanaadixi sakhratin yowman liyuuhinaha falam yadirha waawhaa qarnahu lwacilu, saasuu yidhi. Wuxuu la mid yahay ninkaan nin goodir inta buur u yimid buurtii hardinahay rigta ku hay, muxuu rabaa? Liyuuhinaha, inuu daciifiyu rabaayo oofta ka dalooliyo. Falam yadirha, waxba oma dhibine, wa awhaa qarnahu lwacilu, geesuu iska jijabiyey miskiinkaas. Hadda waxa way masaakiintaani nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxma dhibi karaan, ilaahay baa tacdiimiyey, axbaabna wuu leeyahay, ciidan buu leeyahay, waa kan meel walba. Hadda waxaa soo baxday Soomaaliya in ay mawlid ka dhigaan ayagoo gaardinaya rag hubaysan oo tuuto qaba, yaa bilaabatayba, waana sii soconaysaa mowt, waaba sii weynaan doontaaba. Heerka ayaana gaarsiiyey, ayagaa nagu weyrixiyey. Reebaadiyuhu marka ay hasha rabaan xataa ilma ayna dhalin inay ku tolaan, duur ba inta la geeyaa loo soo humbaaleynaya, waa ku weyraxaysaa bas, ilmayba ka dhigan, waaba ogolaatayba, ma garad. Hadda annaga haddii nabiganaga lagu weyrixiyo soo inaan ku weyraxna maaha. Waxaa weeye marka beytushaacirkii: waidaa araada allahu nashra fadiilatin duwiyat ataaxa lahaa lisaana xasuudmir. Ilaahay hadduu doono inuu nicmo la qariyey uu soo saaro, qof xaasiduu ka adeejinaya, caybuu ku bilaabi, qoladii ay ka qarsoonto fadiilada lahayd baa soo kici, war xaggeen horta ku ilownay. Hadda sidii bay u eg tahayba, waabaa loo dhigi jiray heer aan hadda weli cid u dhigta la sheegin baa loo dhigi jiray. Waa qarnigii lixaad iyo meelahaas iyo boqorkaas joogay oo dhigahay, iyo qarnigii toddobaad awaa'ilkiisii iyo marka way indiraastay oo in xaafado iyo meelo gaargaara lagu dhiga mooyaane. Hadda markay nagu weyrixiyeen banaanbaxyahan hadday bilowdeene moogta, ayagaa nagu kiciyey marka arrintaas. Marka Hadday sii wadaan way sii ballaaranay moogta. Ayaga ruuxooda calaacalkaas waa bilaabeenoo waxay yidhahan warbahashu markii hore wadaaddo odayaal iyo masaajid iyo ku dhidhigan jire, hadda gacantay ka baxda, adinkaa gacanta ka bixiyeen, haddaad sii wadda annaguna oon ka daraynaa, oon sii wadaynaa annaguna. Maxaa yeelay xoolahaaga haddii aad meel waraabale degan tahay waad oodanaysaa, maalinkana waad raacaysaa oo xabad iyo qori iyo waxaad ku dhex raacaysaa, waran iyo ul baad u qaadanaysaa. Hadday carradu nabad iska tahay intaad diyadaad iska seexanaysaa. Hadday nicmadaasu dayad noo ahayd marka hore, waraabaa soo baxay, inaan kacnoon difaac xiranno, sarsar samaysano oo hubkanaga aanu soo gijeen qaarsanno, waxay noqotay marka arrin aan ku khasbanna, iyaguna noogu sabab yihiin ayay noqotay. Taana waa caynkaas. Maxay u daliishadeen markay waa baadil leeyihiin? Adiladan sharciga wax aan kuba jirin oo laa qaa'ila bihi, tarki waxa la yidhaahdo nabigu ma samayn, saxaabadii ma samayn bay ku ordeen. Tarkiga horta yaa ku soo daray? Xataa kuwaan la isku waafaqsanayn oo ragga qaba xataa lagu diidan yahay, yaa ku soo daray atarku mas'alada la yidhaahdo, yacni min almasaadir tashriiciya yaa ku soo daray? Maba jirtaba, ayagaa ugu horeeya. Marka usuushii iyo wixii la deliilsan jiray qofka deliilsanaya miyaa bidci ah mise midka qarnigii 15aad daliil horle ku soo daray adilada islaamka oo tarki la yidhaahdo asagaa bidciya, shuqulna aan ku lahayn diinta? Waxaa la yidhaha marka tarkigu taxriim iyo ma keeno, taxliil midna ma keeno, mana lagu saleeyo, wax yidhina ma jiraan. Haddana waxaa la yidhaahdaa tarkigu alixtijaaju bitarki ixtijaajun bicadam, walcadamu laa yadullu calaa shay. Cadam haddaad deliisato waxaa lagu leeyahay alcadamu laa yadullu calaa shay, raalli ahow, cadam baa deliisanaya, cadamna waxba ma tuso, wax uu tusaya marka male. Marka walixtijaaju bilcadami marduudunna waa la yidhi. Waxaa intaas ku daraya hadda qodobka asaga, nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabkana uu keenay, sunnadana uu keenay, in wax la qiyaasan kara iyo in ijmaac jiran asagaa sheego, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ijmaaciibu halkaa dhidibada ugu aasa, xadiidkaas waa mutawaatir. Dhanka kale qiyaaskana nin baa yidhi islaantaydii wiil madow bay dhashay, ayaduna waa caddayda carab bay ahayd, aniguna waa caddaay carab baan ahaa, marka cunugaas ma dhalin buu wadaay moogta. Wuxuu yidhi geel ma leedahaa? See weegi waa gudgududan yahay, wax kalar kale lama dhashaa, marba nirga wuxuu iska dhaldhali buu yidhi, madmadow iyo kuwo gaagaafan iyo xaggee waxaasu ka yimaadeen? Lacalahu nasacahu cirqun, waxaa laga yaaba yidhi xidid hore inuu jiito awow iyo ayeeyaana ogeyn oo kalarkaa lahaa inuu jiraa laga yaaba. Wa haadaa lacalahu nasacahu cirqun buu yidhi, waxaa laga yaabaa cunugan hadda aad ku diganayso laftirkiisu awow horay ayay aadan ogeyn oo madow inay jirtay baa laga yaabaa. Marka reerka nabadgeli baa lagu yidhi ninkaas. Marka qiyaaskii iyo ijmaaciiba nabigaana sii baray, soo ma aha? Marka ijmaaca waxay culammadu ku tilmaameen marka usul fiqi looga hadlayo itifaaqu culamaa'i almuslimiina calaa xukmin sharciyin fi qadiya ama fi waaqica bacda wafaati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Ijmaaca axkaamta xooggeedu ku salaysan yahay bacda wafaati rasuulillaahi buu asaxaaya moogta. Hadda wixii ijmaacu daliilka u ahaa nabigu ma samayn haddii la isla soo taaga ka waran, de asagu wuu qabaa daliil inuu yahay, ogow. Marka ijmaaca qiyaaskuna waa sidoo kale oo qadiyadihii baa looga qiyaas qaadanahayaa kuwii nabigu ogaa calayhi salaatu wasalaam ama naska xadiidka iyo aayadda kusoo arooreen baa looga qiyaas qaadanahayaa. Wixii kaloo hadda ka baxsan soomkii iyo wixii nabigu sameeyey iyo xoolihii u qalay wixii ka baxsanna taa un baa looga qiyaas qaadanahaya. Tarki marka halkaas haddaan oga baxno inuusan daliil gelin aad ogaatay, aayadda ay soo qaataan alyawma akmaltu lakum diinakum, Ibnu Jariir Dabari wuxuu ku fasiray intuu aqwaal fara badan tiriyey bir awla alaqwaal waxaa weeyuu yidhi dhammaystirku waa xagga awooddu yidhi. Aayadda isla gudaheeda maa qabligo isla aayaddaana maxay leedahay? Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawun baa Ilaahay leeyahy, oo awooddii baan idiin dhammaystiray diinta aad ku difaaci lahayd ku meel marin lahaydeen, maanta kadib ha cabsanina. Alyawma akmaltu lakum diinakum aa mubaasharatan u daba taala, soo maaha? Waa awooddaas yidhi waxa laga hadlahay. Taas waa imaamku siduu yidhi. Markaan aadna marka aayada ma ka dambeeyeen nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta aayadaha lagu soo dejiyey, sida xadiidka sabab nuzuulkeeda ka hadlahay xadiisu Cumar, qisada uu ninka yahuudigu weydiinahaya Cumar, yowmu Carafay ahayd. Yowmu Carafa marka sagaalaad bay ahayd, 21kii ka dambeysay, Muxaram iyo Safar kala barka hore ee maaragtay Rabiicu Lawal. Wax badan buu noolaa nabiga, soo maaha? Oo 3 bilood iyo wax la mid ah ayuu noolaa. Intaa marka nabigu ma aamusnayn. Axkaam waxaa jirta markii uu dhimanayay u dambeysay laga qaatay ficilkiisi, oo qofka idin tujinaya hadduu fadhiyo fadhiista, hadduu istaagana istaago, xadiidka hore ahaa oo saxiixa ah. Waxaa lagu nasakhay markii asaga uu fadhiga ku tukanaya asagoo xanuunsana uu yidhi istaaga adinkana, adinkoo taagan igu dayda uu lahaa. Axkaam iyo sharci baa laga qaadanaya nabiga ilaa uu naftu ka baxday. Aayadana way soo degeen oo qaar dhaxal ku saabsan iyo ay ka mid yihiin aayadda gadaashada way soo degeen. Marka aayaddaas wixii ka dambeeyey diin ma aha, gaalnimay keenaysaa. Qur'aan baa ka dambeeyey, wacdi iyo waciid iyo axkaam balaha ka dambeeyey.
Gaalnimay keenaysaa arrintaas, ama kudiga gaalnimada ama iska daa, aday ku taal, gaalnimay keenaysaa arrintaas. Nabiguna wax badanoo xugun ah ayuu sheegay aayaddaas kadib calayhi salaatu wasalaam, muddo fara badanna wuu noolaa. Aayaddaa daliil oguma sugno. Xadiidka man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, nabigaa ka jawaabay, maa laysa minhu buu yidhi. Man axdatha fii amrina maa minhu falaysa biraddin. Xadiidka mafhuumka mafhuum mukhaalafa la yidhahdaa kuu sheegahaya, xadiidka laftigiisaa radinhaya ninkan soo qaadanhaya. Muu oga marka inuu radinhayo doqonta xargihii lagu xidha ayada xusullada ku wata meesha Soomaalida ka tiri weeyo. Xadiidka asaga madfaca ku ahaa buu iskala soo ordahaya. Xadiidka kullu bidcatin dalaala, xadiidka mafhuumkiisa iyo man sana fi lislaami sunnatan xasana saxiix Muslim uu wariyey, labadaas kan mafhuumkiisa iyo kaa manduuqiisa khasiisahayo bidcada madmuumada ah weeye. Kula bidcatin dalaala markii la kullidana waa maqsuus. Imaamu Nawawi saas uu sheegay, waxay lala mid tahay buu yidhi tudamiru kula shay, dabayshii lagu diray qowmka, nabigii iyo mu'miniintii iyo xoolihii iyo daarihii mayna baabi'inin, gaaladii keliya nafta ka qaaday baabi'is. Kula shayna waa la leeyahy, kula shaygaasuu maqsuus u yahay bay kula bidcatin taana maqsuus u tahay buu yidhi. Yacni adilada dhan baana khasisayso sidaas ayada. Ayagu ficilka way ku khasisahayaan iyo say u dhaqmahayaanoo haddee Kashfu Shubuhaad iyo Fatxulmajiid iyo Caqiida Waasitiya ma nabigaa u qoray soo ku dhaqmi mahayaan. Weliba bidcada culamada markay qaybiyaan waxay yidhahdeen bidcada qaarna waa waajib, qaarna waa xaaraam. Midda xaaraamtana waa caqiidatu tajsiimi watashbiih bay dheheen, waana midda ugu qoran kutubta aan sheegaya. Bidcada intii xaaraamta ahayd bay beegsadeen, intii xalaasha ahaydna waa diidahayaan. Dad waalan soo maaha dee, dad wareersan wey. Marka wax kasoo qaad ah ma leh, warkoodu wax kasoo qaad ah ma leh. Wixii ay daliilsadeen intaan ka ognahay tarkigaa iyo aayaddaa iyo labada xadiid intaan bay ku wareegaan 20 sano waa ka badanta intaan bidci ka hadlahay, mawlid maqlahayo, hadba been hor leh, gaalaa bixisay iyo Safaricom baa bixisay iyo yuhuud baa lacagta soo dirtay iyo waxaas. Hadde inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi soo maaha. Waxaas waxaan u baxayna maaha, jawaabna oma hayna kale. Ilahay waxaa kaa dhaha weeye taas xagga iska dhig. Laakiin midaan ka hadlayno waxa waxay daliilka ugu ekeeyeen dadka, ilaa dadka muslimiinta ah. Qofka hadda xafladan jooga wuxuu ka yeelaya Safaricom baa lacag bixisay, Sheekh Shardi waa suuka iyo yeere, yaa ka yeelaya waxaas? Marka taa jawaab noogama baahna, waxay daliilka u ekeeyeen baan ka jawaabaynaa. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Afsax allahu lisaanaka. Sheekh Khaalid wuxuu noo sheegay, Allah nagu anfaco. Waxay ila tahay wixii la sheegay qofkay anfici waayaan ee shubha kale qalbigiisa ay ku baaqi noqoto, qofaan hanuun u qadarayn waaye. Intaas intii maqashana waxaan u malaynayaa inaan wax uga dambeeya aynan jirinin. Xafladdii markaa gabangaba ayay noo joogtaa, insha Allahu biidni illahi alkariim. Waxaan ka cudur daaranaynaa culummada mashaayikhda waaweyn oo fadhida, ragga maadixiinta oo fadhiya, oo aan halkan ama aan hal aan ka qaadin madxi oo nabiga ku ammaanayaan ama aan wax ka dhihin, inay raalli naga ahaadaan. Waxaan ku soo khatimaynaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, kabacdina waa ducaysanaynaa. Waxaa salliga noo qaadi doona Sheekh Cabdilxafiid Cabdi Axmed, in sha Allahu, falyatafadal.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا. وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وكم من إمام جليل حكى دليلا صريحا يرى أظهرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
فتبت يدا منكر جاحد مديح الحبيب وقد خاسرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
إذا منشدا مدح دهر يفر وولى إذا مدبرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وتبدو كراهية وجهه ويصدو بمن مدحه كررا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
فإياك إياك.
من غيه، وكنا بذا قوله من وراء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
فليس لديه دليل ولو ضعيفا فمنه استعذ واهجرا.
اللهم صل وسلم
على
حبيبي محمد عليه السلام.
وليس حياء له وتقى، وليس انقياد لحق يرى.
اللهم صل
وسلم على
حبيبي محمد عليه السلام.
وتسيين بدله دابه، وتسييف حق فكم غيرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
من الدين أصلا وفرعا فكن نبيها يرى ما خفى واحذرا.
اللهم صل
وسلم على
حبيبي محمد عليه السلام.
وصلوا بجر على المصطفى على رغم أنف الذي أنكرا.
اللهم صل
وسلم على
حبيبي محمد عليه السلام.
بنثر ونظم وليل كذا نهار فتحظى بخير جرى.
اللهم صل وسلم
على
حبيبي محمد عليه السلام.
تمتع وردد عليه بلا اكتراث بقول امرئ خاسرا.
اللهم صل
وسلم على
حبيبي محمد عليه السلام.
فيا سعد من حبه واقتفى على إثره ناجه الأنورا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وصل وسلم وبارك على حبيبك مع سحبه الغررا.
اللهم صل
وسلم على
حبيبي محمد عليه السلام.
وآله وأتباعهم سرمدا متى ساجد في الدجى ساهرا.
اللهم صل
وسلم على
حبيبي محمد عليه السلام.
وعثمان عبد الهوى